Hadda cidda maqaarka dadka hadday dhahaan qolada ay yihiin, kolley caad kaama saarno, waa la fahma. Adaa ka hor badan, sanado hore ayay baxday. Faa jantaa lagu leeyahay, haweenka ah jantaan. Marka neefka loo seyntiisa oo kale dhowr maraana la warsaday. Seynta aniga waa goynaa, waana iska siinaa dadka. Aniga in lagu aqoonsado abosto waa meheradeena iyo shaqadeena, waa ku faanaynaa, mugi ka faanmayno. Maqaar baan ka shaqayn karaa urkiisa iyo dhahay. Neefka ariga saddex sintaa lagu qaadaa, idahan hadda lama qaado oo xilli kuleela waaye.
Daawade, ma la socotaa oo ma ka warhaysaa in qaar ka mid a hablaha Soomaaliyeed si maalinlaha ay halkan u imaadaan oo ay jintaan ama ay qaataan seenta lo'da, iyaga oo qaarkood halkan wax lacaga aanan laga siin? Waxaan ku suganaa mid ka mid a kambaniyada ugu waaweyn ee dalkan ku yaal ee Muqdisho ee lagu magacaabo Alnasiib, oo soo saaro maqaarka iyo sidoo kale xarkaha. Waxaana halkan inooga warbixiyey wax soo saarka iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay guud ahaan dalka iyo sidoo kale wadamada dibaddaba, Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Jiitaalow. Sidoo kalena qiimo ahaan ma la socotaa, daawade, in maqaarka ariga la iibiyo 30 senti oo keliya, halka geelana la iibiyo $1 oo $1.50, sidoo kalena lo'da ay ka qiimo badan tahay geela iyo ariga oo laisku daray, oo iyadu qiimo ahaan la iibiyo $2 oo dollarka Maraykanka ah? Wuxuu sidoo kale nooga warbixiyey in wadamada Afrika qaar ka mida ay isticmaalaan, cunaan maqaarka, sidoo kalena wax soo saar badan ay ka soo saartaan maqaarka guud ahaan dalkeena laga dhoofiyo.
Adaa ka hor badan, sanado hore ayay baxday. Anaa qaabkii u baxdana waxaa waaye dadka meesha soo maraaya ayaa waxa ku cusub dareenka sanka, wixii ay horey u dareemeen maa wax cusub ayay la kulmeen. Marka intay sanka qabsadaan ay u fadhiyi lahaayeen oo dadka ay iscaay lahaayeen, derbiga ayaa loogu qoray "Adaa ka ur badan, u fadhihin, adaa ka ur badan." Saasay u baxday. Ama maqaarka wuxuu kala baxaa saddex qayb, waa ari iyo lo iyo geel. Waxaa jirta oo mararka sida badan adiga waqtiyada xilliyada roobka qaleel ayaa loo dhoofiyaa. Waqtiyada qaboobaha ay jiraanna waxaa loo isticmaalaa cusbo iyo sun la isku daray oo ariga loo isticmaalo. Geelana sidiisa iyo lo'da qaleel ahaan ayaa loo dhoofiyaa. Waxtarkiisa waa fara badan yahay, waxtar badan ayuu leeyahay. Waagii hore guryo ayaa laga samaysan jiray iyo dhar iyo hu aa la huwey jiray. Faa'iidooyinka badan uu leeyahay waxaa waaye dalka gudihiisana faa'iido ku leeyahay, oo gembarada iyo jimbaarada iyo waxyaabahaas ayaa loo isticmaalaa. Dibaddana waa loo iibgeeyaa, dibadaha waa loo iibgeeyaa. Faa'iidooyinkaas badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah waddamadaas Nigeria ka mid a iyo galbeedka Africa, waxay u isticmaalaan raashin ahaan. Waddamo badan waxaa jira xayawaanada oo duurka noolka cuna, laakiin kuwan hilib ahaan ayuu isticmaalaya. Inta jilciyaan oo kiimika lagu daro ayay waxay u isticmaalayaan intifaac ahaanay u cunayaan. Wadanka waddamadaas waxaa xoolaha ku yar, waddamada xoolaha aan lahayn. Midda kale waxaa laga sameeyaa daawooyinkan, waa laga sameeyaa joornaalada, suumanka geela iyo lo'da waa laga sameeyaa, boorsooyinka, waxyaaba badan oo fara badan. Dharkaa laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa kabaha. Faa'iidooyin badan ay leeyihin. Marka waddamadaas aan u iibgeyn, haddii warshad aan inta ku leenahay oo aan leenahay warshado aan leenahay, waa sameysan leh. Dalka Suuriya ayaa loo iibgeey jiray oo 100 warshado leh, waana baabi'een ayagana lafta ahaantooda. Hadda wax looma iibgeeyo, laakiin hadda haddii ay soo kabsadaan waxaa laga yaabaa in xiriir lala yeesho oo loo iibgeeyo, waayo dalka xoolaha leh iyo dalka warshadaha leh waa isu baahan yahay. Mahaas ayaa dibaddaas loo iibgeeyaa. Waddamada hadda Suuriya hadda waxaa loo qaadaa Bakistan iyo Indiya. Qabiilka in lagu faano ama laysku dagaalo ama lagu diriro ma habboon. Ilaahay wuxuu usoo jeediyey litacaarafu, in laysku aqoonsado. Hadda cidda maqaarka dadka hadday dhahaan qolada ay yihiin, kolley caad kaama saarno, waa la fahma. Si litacaarafu, si laysku aqoonsado.
Marka Aqoonta halkaasay gashay si loo isku aqoonsado.
Aqoonta halkaas gashay.
Marka anaga in lagu aqoonsado abosto waa meheradeena iyo shaqadeena, waa ku faanaynaa, mugi ka faanmayno. Aniga muddo inta markeyga waa kusoo jiray, muddo 30 sano camal waa kusoo dhex jiray. Waa kala barta, aad ayaan u kala aqaanaa. Halka birimo iyo sugunto iyo teerso iyo taalif ayuu kala leeyahay. Taalif waa midka oo faa'iida ah ama shabaqa ah ama cawabariga ah ee dhabarta ka siibaysa, ka dhacayso. Qaar kamid a hadda ku jira dhabarta ka dhacayso, dadka lama qoro, taalif ahaana loogu calaameeyaa. Macnaha waxay ku ogaahayaan inta saaka ay soo dhiibeen, wixii ka maqan waa ogaa karnaa, intaasaa iga maqan, taalif waa leeyahay. Itus haddii la qofka waa loo cusbeeyaa, waa la tusa, wax ka dhumaayo male. Buuggaas ayaa loogu qoraa, bil ayuu ku xisaabtamaa. Faa jantaa lagu leeyahay, haweenka ah jantaan. Marka neefka loo seyntiisa oo kale dhowr maraana la warsaday. Seynta anaka waa goynaa, waana iska siinaa dadka. Ayaa aniga waxba noo tari mayso.
Wax lacag kama qaadaan.
Waxa lacaga kama qaadno. Shaqada hadda shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya, kuwo cusbeeya iyo kuwo waraa oo qalajiyaha. Marka qaar waa la xirxiraa, mar waa la raraa. Shaqaalo badan ayaa ka faa'iidaystay bulshada. Shaqadeena annaka waa ku faanayna, muga iyaga hadday kama faanayna annaka. Dad waa arkaa aniga shaqada oo shaqaala inta shaqada keennay dhahay, maqaar maan ka shaqey karaa urkiisa iyo dhahay. Adii dhowr bilood ka hor waxaa laga iibahayay 25 senti, ilaa hadda wuxuu tegey 3 senti uu tegey. Neefka ariga 3 sentaa lagu qaadaa. Idahan hadda lama qaado oo xilli kuleel waaye. Haddii kuleel iyo qabo, geela $1.50 aa la siiyaa maqaarkiisa, loodana $2 ayaa la siiyaa. Wax soo saar dhab haddaan sameyno, bulshada joogta oo dhalinyarada waa ka faa'iideysaya, dibaddana waa loo soo shaqa tegi lahayba. Wadamo badan hadda ka hor, Boortaqiiska, Indida, Carabtan kulli intay imaan jireen, waxay ka faa'iideysan jireen fooxa, luubaanta, beeyada, waxyaabahaas oo.
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, Telefishinka Himilo, Muqdisho.